Fariin yar baan rabay oo wacyigelin ah oo patient education inaan bukaanada halkan u mariyo. Bukaano qaar waxaan arkaa badanaa xilli dambe i yimaad. Sababtan waxaa weeyaan marka hore waxay isku moodaan in quumankii laga hayay, dhakhtarkii cunaha iyo sankii u tageen. Markaa waa la dhahaa cilladda inay haysaa waa cillad caloosha ka timi oo GERD ama acid reflux caloosha ka yimi baa dhibkan reebay, raadkan keensaday, ee ma aha wax quumanka si gaara ugu dhacay. Bukaanadeena iyo bulshada maaragtay xoogaa waa iska yara dhiban yihiin, waa ku yara madax adeegaan. Dhakhtarka ku dhegan oo internal medicine, sida hadda wax anigan ku takhasusay oo kale ku takhasusay, inay la xiriiraan oo xaalkaa maaragtay ula tacaalo. Badanaa marka waxay hawsha kusoo gabagabowdaa dhakhtarka cunaha iyo sanka inuu kaniini gaas u qoro, waana ka dugan tahay. Acid refluxigu markii maaragtay inta aashita caloosha soo baxdo, dhuunta timaad, ay yeelanayso waxyaabahan ENT-ga oo la aaday qumanka oo kale u ekaanaya, sida dhuuntii inay ku kala go'do, halkaa oo maanta dhan wax ku taagnaanaya, afqaleel, dhuunta dhan oo qax ku ah, ma fahmaysaa? Dhuunta ku cuncunaysa, dhuunta aad moodid maaragtay de inay gudaheedu dhanaan tahay, ma fahmaysaa? Dhanaan aad ka dareemaysid, xabeeb maanta dhan ku haysid, qufac qaleel ah. Mararka qaar xitaa waxaa dhacda dhegta inay la xanuunto, cub tiraahdo ama qayla aad ka maqasho. Iyo intaa in ka badanba qofku wuu sii yeelan karaa oo raadka. Dadka qaar baa waxay ku khaldaan thyroidku. Thyroidku waxa shaqa kuma lahan asagu. Keliya markuu zaa'id u weynaado oo mass effect aan uu ku keeno waa laga yaabaa, laakiin asaga caadiyan shaqa ma ku lahan. Marka dhakhtarka cunaha iyo sanka markaa u tagtid u fiiriyo, inta badan dhakhaatiir aad u fiican oo tayo badan weeyaan. Problemka horey ka fahmaan, waxay ku dhahayaan ciladan cilad caloosha ka timid waa. Marka waxaan dhihi lahaa bukaanada madax adeyga ha daayaan oo dhakhtarka xiga loo diray ha aadaan. Sababtoo ah LPR baa la dhahaa. GERD-iga markuu dhuuntan yimaado laryngopharyngeal reflux baa la dhahaa. Sababtoo ah wuxuu wataa chronic laryngitis, chronic pharyngitis buu wataa, dhuuntii baa caabuq joogta ka yaal. Voice box baa mararka qaar nabra ku samaysmaya. Qofka heer wuxuu gaaray hadduu qeyliyo xitaa dhuunta danqaysa, hadalka xitaa ma badin karo. Ma fahmaysaa? Markuu raadkan yeesho halise kale ka waaweyn baa iman kara. Xitaa qofka kumeel gaar baa laga yaabaa inuu codku u waayo, codkaa u go'o. Kuu soo noqonaya. Marka markuu raadkan reebanayo acid refluxiga waa barnaamij u baahan daweyntiisa protocol 9 bilood ilaa iyo sanad qaadanaya. Bil iyo maxaa la dhahaa ama isbuuc iyo 2 isbuuc kaniini gaas lagu siiyo wax ku xalismaya maaha. Nasiib darro bukaanada ii imaanaya xilli dambe oo late ama xeerihii fandhaal kala dhacay bay yimaadaan. Waxaan isku daynaa inaan ku dadaalno, ku dadaalno, laakiin mar kastoo xanuunkan xilli hore la dabaabi lala tacaali waayo, problem waxaa imaan doonaa in xanuunkan uu noqdo chronic, xanuun aa weligaa noolaan doonto inta cimrigaa ka dhiman, ama u baahnaan doona in qaliin caloosha lagu sameynayo lagu xiro oo Nissen fundoplication laparoscopic lagu sameeyo. Oo xitaa haddii dad qaar hadda nasiib darrada oo muuqaalka inaan sameeyo ay u khasabtaa waxay tahay bukaano qaliinkaa loo sameeyey oo weli xitaa ciladii leh. Yacni waa fahmi kartaa qofku late imaanayo. Marka wacyigelintan baan doonaya insha Allah. Dhakhtarka cunaha iyo sanka inaa u tagtay, hadduu ku dhaho ciladaadu gaas weeyaan, calooshu ka timi, ha ku adkeyn, ha kuu diro dhakhtarka internal medicine consultantiga ah oo cuduradan oo ku jirta ku takhasusay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.